Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen in Maraykanku isku hayo laba qorshe oo ah dagaal iyo sidoo kale diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu kusoo daabulayo ciidamo iyo hub kala duwan gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana uu rabo dhinaca kalena in uu waanwaan dhanka diblomaasiyadda ah la galo dowladda Iiraan. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Iiraan ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Bakistan, halkaasi oo u tegay sida la sheegayo sidii wadahadalada dib ugu bilaabi lahaayeena. Dhinaca kale, afhayeenka baarlamanka dalka Iiraan Maxamed Khaalid Qalibaaf ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu wado laba gacmeyn la xiriirta, marna inuu doonayo inuu dagaalka uu sii xoojiyo oo duqeynta uu sii labalaabayo, dhinaca kalena diblomaasiyadda iyo wadahadalada uu dalbanayo, taasi oo uu sheegay in dowladda Iiraan ay xal u helayso. Waxa uuna sheegay in labada dhinacba ay diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay in Iiraan mar walbaaba diyaar u tahay inay joojiso xilli walbaaba dagaalka, balse hadda muuqato in Maraykanka uu dhinaca kale tilmaamayo inuu qorsheynayo in dagaalka uu sii wado, islamarkaana dhinaca kalena uu soo dalbanayo in wadahadal la furo. Waxaa Iiraan ay ku eedeynaysaa Donald Trump inuu yahay nin doonaya dagaalka inuu sii horo, maadaama ay sheegeen inay la socdaan dhaqaaq walba oo Maraykanka uu ka sameynayo gobolka, gaar ahaan in hub aada u badan ciidamo uu soo geliyey, taasina ay tahay dagaal iyo gardarro Iiraan uu la damacsan yahay. Waxa ay sheegeen in Maraykanka laga doonayo in marka hore ciidamadiisa uu kala baxo gobolka si wadahadalada ay dib u bilowdaan, islamarkaana damaca Maraykanka ee ahaa maamulitaanka marinbiyoodka Hormus inay tahay qadcas oo Iiraan u yaala. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta Iiraan, gaar ahaana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo laga weydiiyey arrimaha Hormus, waxa uu sheegay in Iiraan u tahay qadcas, islamarkaana xilligaana aysan qorshaha ugu jirin in ka gortana ka gasho sidii ay u furi lahayd marinbiyoodka Hormus. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay u tahay Hormus meel muhiim u ah, islamarkaana madaxbanadeeda ay ku xiran tahay. Waxa uuna sheegay Mascuud Pezeshkian in loo baahan yahay in Iiraan ay difaacato marinbiyoodka Hormus. Waxa uuna dhanka kala tilmaamay in Iiraan xilli walbaaba ee iyadu ay aaminsan tahay in looga dambeeyo isticmaalka marinbiyoodka Hormus. Waxa uuna sheegay in qayb kamida dhulkeeda ay tahay, haddii la doonayo in laga wada hadlaana iyada in wax laga weydiiyo habka loo marayo.